Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Wargeysyadii iyo waxay suuqa ka qoreen maanta ayaanu eegi doonaayo. Chelsea oo la wareegtay ciyaartooygii saddexaad kadib Timo Werner iyo Ziyech, ninkii saddexaad bay maanta gacanta kusoo dhigano. Walle ninkan waa Van Dijk. Waliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa waxaa arrimo kale oo ay qayb ka yihiin ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo arrimahooda. Weli Koeman oo ka ballan qaaday Ajax inuu siinayo ciyaartooyga Luis Suarez, waa kii ciyaartooyga kale Barcelona soo wataan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa arrimo kale ay ku jiraan, waa kii ciyaartooyga Manchester ay bedel kaga dhigan doonto haddii ay weysay Sancho. Waa nin khatar badan baa laleeyahayo, Giggs baa cimaamada xitaa ku tuuray. Premier League iyo kooxaha waaweyn oo aan maanta eegi doono kooxda hogaanku qaban karta 10-ka ciyaarood ugu horeeya Premier League. Akhbaaraadka ay kuwa kalena soo qaadan doonaayo. Asxaabay cumada nagu tuuro subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahayo, ya aanu iska yaa qac ka siino wargeysadii iyo waxay wararka ka qoreen kala iibsigu ciyaartooga baryahan. Champions League, Champions League, Champions League, Champions League waa nagu dhacaye, ya isagina waa naga dhamaan rabaa. Markan suuqii kala iibsigu ciyaartooga baan xooga saari doonaa iyo arrimihiisa. Kolley kala iibsigu ciyaartooga baanu soo qaadan doonaa. Iyo maanta Chelsea ayaa suuqa kala iibsigu ciyaartooga goordhow ka xaqiijisay saxiixeedii saddexaad, waana ninka baryahan oo ay doondoonaysay, waana Javier Mayumba. Waa Javier Mayumba, waa nin reer Hollandees ah. Waxaa loo yaqaanaa ama loo garanayaa inuu yahay New Van Dijk, sidiisa kale u dheer yahay, waa nin dheer oo xoog badan. Waxaa la siiyey maanta lambarka saddexaad ee kooxda Chelsea baa la siiyo. Waxaa lagu soo bandhigay xerada Cobham ee Blue. Haddaba Mayumba wuxuu noqonayaa ciyaartoy kale ee sanadkan uu lambad kala wareego kala iibsigu ciyaartoogo. Mayumba waxaa ka horeeyay kooxda yimaaday ninka la yirahdo Timo Werner iyo Hakim Ziyech. Chelsea ayaa sanadkan si weyn isugu diyaari doonta ciyaaraha Premier League, still targetyo kale ay suuqa ka leedahayo, waxaana baryaha soo aadan lagu dhawaaqi doonaa saxiixa ciyaartooyga lagu magacaabo Kai Havertz. Kan waa nin difaaca, runtii waa wiil 18 sano jira. Waqtigan 18 jirka wax kale iska noqday waa macnaha beri waxaa jiri jirtay 18 jir leemiya ee kaas ma soo dhawaa la dhihi jiray, laakiin ninkan 18 jirka hore ayuu Chelsea kaga ciyaari doonaayo. Yaa waxa uu ka yimaaday hore ugu soo ciyaaray xataa kooxda kubadda cagta Barcelona buu akademiyadeeda kasoo mid ahaa. Waa nin Hollandesa, waa sababta loo leeyahay inuu yahay New Van Dijk. Dhirirka iyo wadankuba kamid bay ka yihiin, xataa iyo u muuqaal ekaanshihiisu wejiga. Marka waa kayo ninka la yidhaahdo Mayumba oo New Van Dijk lagu tilmaamaya ay maanta gacanta ku dhigeen baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa kayo waxaa la siiyey lambarka saddexaad ee kooxda afarta laga saaray. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah iyana maanta tababare Arsene Wenger, waa macalinkii hore kooxda Arsenal, hadda lala xiriirayo baryahan inuu noqon doono tababaraha xulka Holland, maadaama Koeman oo tababarihii Holland ahaa Barcelona uu tababar u noqday, ayaa ka hadlay ninka wacdarada ka dhigay sanad ciyaareedkan Champions League ee Gnabry, kaasoo habeen dhaweyd dhaliyay gool fantastic, waliba laba gool ciyaartu ka dhaliyay. Wenger ayaa qirtay in uu mar kasta ogaa in uu ninkan wiil dahabi kusoo bixi doono, uuna aada ugu murgooday markuu ka tagay ciyaartooga Gnabry kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal ayaa la xasuustay in ciyaartooga kale ku iibisay lacag dhan 5 malyan, waana ninka maanta 100 malyanka ku fadhiya ayaa 5 malyan ku iibiyeeno. Haddaba Wenger ayaa Gnabry kasoo qaatay kooxda kubadda cagta Stuttgart sanadii 2011-kii, waliba weliga beriga kaa oo uu ninka kaa nin yar ahaa. Gnabry ayaa keliya 11 ciyaarood Premier League u ciyaaray kooxda Arsenal, kadibna waxaa amaha lagu siiyey kooxda kubadda cagta ee West Brom. Isagoo aan wax badan West Brom u ciyaarin baanan haddana mar kale dib ugu soo laabtay Arsenal. Wenger baana ka sheekeynay kanu xilligiisa inuu dhaawacyo iyo hareeyeen. Waxaan keenay buu kooxda Stuttgart isagoo kasoo qaatay isagoo 15 jir buu leeyahay, laakiin in badan buu dhaawacnaa. Annaga waan ku soo qaadanay ama baan ku siinay West Brom, isagoon waxba u ciyaarin buu noo soo laabtay, still wuu dhaawacnaa. Waxaan ka shaqeyn inuu dhaawaciisa kasoo kabto, balse ciyaartoygu wuxuu go'aan ku gaaray buu leeyahay inuu kooxda ka baxo oo uu aado dhanka iyo Jarmalka.
Waxa uu yidhi markaa waxaa looga wacay xulka 21 jirada waddanka Jarmalka looga wacay, kadibna taas waxay ka dambeysay inuu Werder Bremen uu aado xaggeeda. Laakiin aad baan ugu murugaysanaa wir Wenger inuu ninkan kooxda ka baxo. Waliba Wenger wuxuu qirtay in Gnabry inuu u muuqday inuu ahaa ama uu markasta ogaaba inuu Gnabry noqon karo nin weyn oo mid kamid ah xidigaha ugu fiican dunidaba noqon kara sida uu maantuba yahay. Marka Wenger ayaa qirtay inuu aad ugu xumaa inuu lumiyo ciyaartooyga ka uu diido inuu heshiiska cusboonaysiiyo una kooxda ka tago. Tababaraha cusub ee kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman, ayaa la sheegayaa in booska Pique uu qaadan doono ciyaartoyga lagu magacaabo Eric Garcia. Eric Garcia waa difaaca kooxda Man City, waa ninka Guardiola uu xaqiijiyay in xataa uu diiday inuu kooxda lasii joogo. Waxaanu ciyaartoygan aad u doonayaa inuu ku biro kooxda Barcelona, waxaana aad loo arkayaa Eric Garcia inuu noqon doono bedelka dhabta ah ninka lagu magacaabo Gerard Piqué, kaasoo kooxdiisa Barcelona shaki laga gelinayo. Laakiin Gerard Piqué maalin si ragnimo u hadlay maalintii 8 gool laga kiciyay Barcelona, wuxuu yidhi mataqaanaa, war maradhac intaa noogu filnaado, kooxdan waxay u baahan tahay in dib loo dhiso. Xataa haddii kooxdan dib loo dhisayo oo xataa anigu booskeyga aan ku waayayo oo dad cusub la keenayo, anigu waan aqbalaya, laakiin mar uunba kooxdaynii hala dhis uu leeyahay. Waxaan waa maradhac kabiir buu leeyahay, waa waxaan loo cimaamadi karin, waa waxaan wax laga qaban karin in annagoo dhan niman waaweyn ahaa 8 goolna lagu dhufto. War wuxuu yidhi anigu xataa booskayga aan ku waaye, war mayo meesha hana la dhiso. Pique isagaaba yidhi xataa booskayga war aanba dhaafe, yaa booskayga xataa aan waaye, meesha unba hala dhiso, marada hana la celiyo, kooxda marada ha loo celiyaba. Hadda waxay warar ku leeyihiin Koeman wuxuu target ka dhiganayaa Eric Garcia inuu Man City ka soo qaato kana dhigto bedelka dhabta ah ninka lagu magacaabo Gerard Piqué. Waana wiilku habeenkii Man City yaxyaxayba. Dadka qaar waxay yidhahdeen xataa to Guardiola canug yar ee yiri kooxda waan ka tagayaa, sidee baad ugu aamintay baa booska difaaca inaad ciyaarsiiso? Ma aragtay markii Arsenal ay qaadan rabtay Willian, barihii la xirinayay Willian Arsenal, Lampard kat ayuu geliyay, xataa mana ciyaarsiinin ninka la yiraahdo Willian. Wuu aamini waayey ciyaartoy kooxda ka tagayo inuu ciyaarsiiyo, wuu aamini waayey. Marka sidee Guardiola u aamintay baa leeyahay wiil yaroo ku dhahay kooxda waan ka tagaya oo Barcelona baan rabaa inaan ku biro, sidee baa difaac u sabtay baa leeyahay. Habeenkii Real Madrid wuxuu ciyaarsiiyey difaaca ay la ciyaarayeen Madrid la ciyaarayeen Champions League Man City, wuxuu difaaca dhexe ciyaarsiiyey Fernandinho. Maxaad sida u yeeri waa sida cunuga yar, maxaad meesha u geysay baa khiyaanolaha ah waa kaaye. Hadda canuga ka Barcelona baa qaadanaysa leeyahay oo ka dhiganaysa bedelka Gerard Piqué baa leeyahay. Midda kale, waxyaabaha kale ugu waaweyn ciyaaraha waxaa kamid ah United waxaa la sheegayaa bedelka rasmiga ah ninka lagu magacaabo Jadon Sancho waxay ka dhiganayaan baa leeyahay ciyaartoy khatar badan oo inabaan u caadi ahayn. Giggs baa xataa wuxuu ku tilmaamay inuu karuba yahay nin laba bardhigi karo. Jadon Sancho waa nin khatar badan oo weelasha, waxay wada dhalasho wadaag yihiin ninka Manchester jooga hadda ee Daniel James, waa David Brooks. David Brooks waa hadda ninka Manchester aadka u aragto inay bedel kaga dhigi karayaan hadday wayaan Sancho, ninka inay soo qaataan bay doonayaano, waa nin ku qiimaysan lacag dhan 40 malyan. Giggs ayaa qaba in Manchester ninkan uu anfici karo, waa ciyaartoy garab ka ciyaara, weliba lugta bidixeed ku ciyaaro, jikatooro weyn ah. Haddaba ninka kan ayaa la sheegayaa in Man United ay bedelka Sancho u qaadan doonto maalmaha soo aadanoo waxa uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth. Waxaana hadda Man United la sheegay baa leeyahay inay ku doonayso lacag dhan 40 milyan. Marka waxay warar ku leeyihiin Man United waxaa aad loogu badinayaa ama ay aad ugu sii dhowaanaysaa go-aankay kula wareegayaan cayaartoyga David Brooks maadaama ay Jadon Sancho waayeen. Midda kale, waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha iyana waxaa maanta ka mid ah Ronald Koeman ayaa kooxdiisa Ajax ka fujinaya oo u cimaamadaya, isagoo xalay la hadlayay idaacad ku taala wadanka Holland, wadankiisii wayaane, ayaa idaacaddii wareysanaysay farsamayaqaankeedii baa wuxuu ku yiri DJ-gii idaacadda ama farsamayaqaankii idaacadda wuxuu ku yiri: "Yaa waryahay Koemanow, niyoma Suarez noo soo fasaxdo oo yacni Ajax ha kusoo biiray camal," buu ku yiri. Ninka DJ-ga oo magaciisu yihahdo Jelmer Gosingo ayaa ka codsaday Koeman, maadaama Barca ciyaartooygeeda la kala fasaxayo, Suarezna uu ku jiro ciyaartooyga la fasaxayo, wuxuu DJ ka codsaday Koeman uu yiri: "Fadlan Koemanow, Suarez noo soo fasax, Ajax dib ha ugu soo laabtay, waan u baahannahay." Koeman baa intuu qoslay wuxuu ku jawaabay: "Yaa waa yahay, haddii midaas ay ku farax gelinayso waan kuu samaynayaa." Okay buu ku yidhi. Yaa haddaba warbaahintu caalamka ayaa u arkaysa marba hadduu macalinka ku kaftamayo, yani ku kaftamayo iibinta Suarez, inuu midaas samayn karayo. Macalinka ayaa markuu kaftamaa leeyahay hadduu DJ haddaad ku faraxsan tahay inaan Suarez idin soo fasaxo, reer Ajax soo wad qaadataan, haye waa kadib waan idin samaynayaa oo waan ku farax gelinaya, uu ku yidhi ninkii DJ-ga ee yani idaacaddu joogay. Marka Koeman ayaa waraysigaas ku caddeeyey in yani idaacaddu reer Dutch uu siinayo ku caddeeyey inuu Suarez ka iibin doono kooxda kubadda cagta Ajax. Xili Suarez xataa Juventus baa lala xiriirinayayo, waxaa laga yaabaa inuu Cristiano ula midoobo. Ayaa reer Messi Horta Suarez inuu nin khatar badan weeyaan. Horta anu mar kasta waxaan aaminsanahay Suarez nin khatar badan yahay. Waa iska yara caluukoobay, waan ogahay. Barcelona sideeda kale waa iska wararsan tahay, laakiin ninkan hadda hadduu baxo meelahaas markuu tago, waxaan u malayn ninka inuu goolo badan farin doono baan malaynaya. Weliba odaga Ronaldo inuu ka garab ciyaara laga yaabo, Juventus baa raadinaysa xitaa. Yaa isagaaba nasiibsaday, marna Messi ha ka garab ciyaaro, cimaamada ha ku tuuro, mar Ronaldo ha aado oo cimaamada ha ku tuuro, waa la warweyn weeyaan. Marka Suarez Ajax baa aad u raadinaysa. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha iyana maanta 10 ciyaartoy oo weyn baa la sheegayaa in sanadkan suuqa ay saaran yihiin oo aad loo raadinayo. Douglas Costa oo Juventus u ciyaaraya la doonaya sanad ciyaareedka kan inuu soo aado kubadda cagta ee Premier League. Waa 10 ciyaartoy oo waaweyn oo Premier League sanadkan soo aadi kara. Douglas Costa oo Juve u ciyaara waxaa la xirinaya kooxda Man United oo in Man United qaadan karta baa loo badinaya. Philippe Coutinho oo Barcelona waxaa la xirinayaa Chelsea, Tottenham iyo Arsenal. James Rodriguez oo Real Madrid waxaa la xirinaya inuu ku biri karo midkood United, Liverpool, Chelsea, Arsenal, Tottenham, Newcastle iyo Wolves. Koulibaly oo Napoli waxaa la xirinayaa Man City, Liverpool iyo Arsenal. Waxaa kaloo ku jira liiska kan Thiago Alcantara oo Munchen u ciyaara, waxaa aad lala xirinayaa kooxda Liverpool inuu ku biiri karo baana loo malaynaya. Thomas Partey oo Atletico Madrid isaguna waxaa la xirinayaa kooxaha Arsenal, Juventus iyo Manchester United baa lala xirinayaayo. Serge Aurier oo Tottenham ayaa isaguna laga yaabo in Ingiriiska ka baxo oo AC Milan aada baa leeyahay. Rakitic oo Barcelona baa lala xirinaya Sevilla, Arsenal iyo Tottenham midkood inuu ku biiri karo. Lingardinho oo Man United baa laga yaabo inuu AC Milan aado yaa, halka John Stones laga yaabo City u ciyaara inuu ku biiro midkood Chelsea, Arsenal, West Ham ama Everton. Waa 10 saxiib baa leeyahay suuqa iibsigu ciyaartoygu ka dhici kara kuwa ugu waaweyn xilli ciyaareedkan. Midda kale, Philippe Coutinho ayaa ka gaabsaday mustaqbalkiisa inuu ka hadlo maadaama la xirinayo kooxaha United, Chelsea iyo Arsenal. Haddaba Coutinho wuxuu sheegay inaanu mustaqbalkiisa ka hadlayn. Wuxuu yidhi: "Hadda mustaqbalkaygu kama hadlayo, kamana fikiraya midda taa. Hadda kaliya waxaan ka fikiraya," uu leeyahay, inaanu finalka ciyaaro. Finalka uunba ah muhiimadeyda, buu leeyahay, inaan xooga saaro. Aad baan ugu faraxsanahay, uu leeyahay, inaan qayb ka ahado Champions League. Philippe Coutinho wuxuu raadinaya koox Champions League ku guuleysataa. Barcelona Liverpool ka soo tagay, markuu ka soo tagay bay Champions League qaadeen. Wuxuu ku soo biray Barcelona, markuu u yimaaday balaayo ku dhacday, wuu ka soo tagay. Hadda Bayern Munich buu joogaa, final buu joogaayo. Nasiib wanaag marka waxaa laga yaabaa inuu heli karo koobkiisa ugu horeeyay Champions League, inkastoo qolyuhu la ciyaarayaan ay qolyo khatar badan yihiin. Midda kale, Juventus ayaa la sheegayaa in Andrea Pirlo uu diyaarinayo xagaga dambe laba shax oo khatar badan uu diyaarinayo. Juve wuxuu Pirlo doonay inuu ku ciyaarsiiyo koox ku ciyaaraysa 3-5-2 ama 4-3-3, waxaana Juve lagu soo dari doonaa Robin Gosens ama Alexander midkood baa ka ciyaari doona xagga dambe dambeedka bidix. Sidoo kale Ronaldo midkood, Lacazette ama Jimenez baa weerarka kala ciyaari doono. Waxaana loo badinaya Lacazette inuu noqon doono ninka Ronaldo kala garab ciyaari doono weerarka kooxda Cajuusta. Juve waxaa laga yaabaa xagaga dambe inay ku ciyaarto labadan shax baa laga yaabaayo, kadib ceebtii ka raacda ciyaaraha Champions League. Waa nimanka inkaaray Champions League tan iyo 96-dii kumaanu guuleysan wax Champions League. Haddaba Juve waxaa laga yaabaa inay ku ciyaari karto shax ka kooban Szczesny, De Ligt, Bonucci, Demiral, Florenzi, wow, niwe weeyaan, Arthur, Gosens, Rabiot, Bentancur, Ronaldo iyo Lacazette. Waa shaxda 4-4-3-3 weeyaan mid taa. Waxay xitaa ku ciyaari karayaan shaxdii Antonio Conte oo kale ee ka kooban iyana afar waa 3-5-2, iyana waxay noqon kartaa Szczesny. Horta Szczesny idinka iskama badashin miya? Szczesny idinka iskama badashaan miya? Ma flopkii hore kooxda Arsenal, inkastuu gool hayo weyn yahay, laakiin Szczesny Serie A ku qaadi karti, laakiin Champions League laguma qaadi karayo. Ilan Serie A Juventus bilay xoog weyn, cid kale ku xoog ma laha. Marka Serie A ku qaadi karti, laakiin Champions League ninka kan wax kama qaban karayo. Sidee bay idinka Juventus oo fajiistay dhamaa Alisson idinka soo baxsaday markuu Roma ka soo tagay? Haddaba Szczesny baa ay ku ciyaari karaan shaxdan ama Florenzi oo difaaca dambe ciyaari doona, De Ligt, Bonucci iyo Gosens, Arthur, Bentancur, Rabiot, Kulusevski, Lacazette iyo Cristiano waa shax kale. Ugu dambeyntii, shalay waxaa la sameeyey isku aadka ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Premier League waxaa ka dhiman in la baaso 22 maalmood baa ka dhimano. Haddaba 10 10-ka ciyaarood ugu horeeya kooxaha weyn baan eegi doonaayo. Yaa kooxda hoggaan ku qaban karta Premier League? Waa tahay Manchester 10-keeda ciyaar ugu horeeya, Burnley oo kulankeedu baaqanayo kulanka ugu horeeya maadaama United ayna ciyaari doonin, way nasanayaan, kulanka dib baa loogu dhigaya. Crystal Palace ugu xigi doonta, Brighton, Spurs, Newcastle, Chelsea, Arsenal, Everton, West Brom, Southampton. Wallahi 10-ka ciyaar ugu horey United waxaa laga yaabaa inaan hogaanka gacanta ku dhigi karin, sababtoo ah balaayo weyn baa laysu daba dhigay. City oo kale 10-keeda ciyaar ugu horey Aston Villa wuu ka baaqday oo kulanka toddobaadka ugu horey ma ciyaarayaan. Kadib waxay la ciyaarayaan Wolves, Leicester ugu xigta, Leeds ugu xigta, Arsenal, West Ham, Sheffield, Liverpool, Spurs, Burnley. Wallahi xataa City balaaya loo dhibayo tobanka, yacni inay 10-ka maalmood ugu horeeyo hogaanku qaban karayaan. Wallahi Guardiola kooxdiisa wax aad loogu yaabo baa la leeyahay. Liverpool qudheedu iyana 10-keeda ciyaar ugu horeeya yaa waa Leeds bay la ciyaarayaan, Chelsea ugu xigta, Arsenal baa ugu xigta, Aston Villa ugu xigta, Everton, Sheffield, West Ham, Manchester City, Leicester iyo Brighton. Wallahi Liverpool qudheedu xataa Inkastoo niman qatar badan yihiin, waana loo yaabin in 10-ka ugu horeeya ciyaaru inta iska wada badbadiyaan hogaanku qaban karayaan baa leeyahay. Midda kale ku dar iyano Chelsea 10-keeda ciyaar ugu horeeya: Brighton, Liverpool, West Brom, Crystal Palace, Southampton, United, Burnley, Sheffield, Newcastle, Spurs. Wariyaa kooxii dhammaanba loo cimaamadin waaweynkii dhamaayay. Arsenal qudheedu bal fiiri: Fulham, West Ham, Liverpool, Sheffield, Man City, Leicester, United, Aston Villa, Leeds iyo Wolves. Waa Ilaahay amarkii dadku dhanba. Waryahay, 10-ka ciyaar ugu horay waxay noqon doonaan 10 ciyaarood oo kooxu waaweyn yaa gebi ahaanba ayana wada badin bay noqon doontahayo. In badan baa la kufi doonaa dadku qaarna 10-ka ciyaar ugu horeeya saddexdood iyo labadoo guuldara loo qori doonaa kooxaha waaweyn ah. Waa kaaye, bal adiga kula tahay 10-ka ciyaar ugu horeeya Premier League inay hogaan ku qaban karto Premier League? Yaa waa kaayo, isku adag baa meesha la dhigay. Ciyaarihii waa naga tahay iyo barnaamijyadeeni wargeysadii waxay ka qoran kaliibsigu ciyaartooga. Barnaamijkeena live ee caawa noo balana. Nabadgelyo.